والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله سوى الشرك والظلام. الحمد لله على كل شيء سوى الشرك والظلام. Ilaahay waa mahad iska leh inaan isku imaanno maanta oo maalin farxad miiran ah. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Reer Dhadhaab iyo walaalaha iyaga qaxootiga oo dad badan inta ay ka joogaan oo matalaya oo madaxdoodii ah, aad baan idin salaamay. Waxaa mahad leh maanta in aan keennay, horena mar kale aan soo dirnay ilaa iyo 3000 oo ininkaar ah oo dadkii iyaga oo raashiin u doonanayaan beriga hore degaanka asalkoodii ahaa, laakiin qaxootigiis qoray. Waayo abaaro badan markay qaxootiga yimaadeen, abaaro badan baa jiray. Dowladda Kenyana waxba kaalmo lagama haysanin oo dadkeedii iyo shacabkeedii ahayd. Dad badan oo deegaanka ahaa ayaa qaxootigiis qoray sife ay raashiin ooga helaan. Tiyada hadda alxamdulilah baaritaankii baa la sameeyey oo rasmiga ahaa, waa la wada xaqiijiyey inay yihiin dad degaankii oo asalkoodiiba inta ah. 3000 ayaa hadda 1500 iyo waxoogaa baan wadnaa. In badan intaa in leegna waan soo dirnay mar hore, haddana ilaa 2000 baa noo hartay oo soo dhammaystiri doona insha Allah biidni Illaahi albaari. Marka taa iyadee sifa dadka deegaanka ahaa ay xuquuqdooda kaamil u helaan, waa inay helaan sharciga aqoonsigooda. Aqoonsigana waa kan waan keennay. Waxaan idiin sheegaynaa hadda 3 sano ayaa wax yar ka dhiman maalinka doorashada ay dhacday oo aad safartan kale aad soo celiseen, aad safartan kale aad soo celiseen. Guulo badan baan gaarnay, ma haddana Ilaahay baa iska leh. Aadamaha wuu dadaalayaa, laakiin ka soo qaadka Ilaahay baa iska leh. Waxaan u malaynayaa labadii sano aan soo dhaafnay waxoogaa hadda iskuullada secondary-ga oo ku yaalla Dhadhaab nin oday oo bixiya shilin oo la odhanaya kaalay maxay ahayd fees bixin ma jirta, ma jirtaa? Haa, maxaa weeyaan wixii oo dhan ba annaga ayaa la wareegna taa iyada ahayd. Waxaa kale oo aanu bilownay insha Allah muddadan hadda iyada ahna in korontadii national gridka la dhaha la keena Dhadhaab oo dhan, oo ay ka imaata Gaaris, soo marta maxay ahayd Xagarbuul, soo marta maxay ahayd Xaaji Aadan, soo marta Sareedo, Bogyar, Dhadhaab ilaa Liboy ay gaadha. Haddana aan maaragtay tuulooyinka ilaa Haamey ilaa Dhamaajaale, dhankan kalena ilaa Dheertu ilaa Kuma Xumaato ilaa maxay ahayd Abaqayle iyagana aan gaarsiino ilaa iyo Cali Kunna ay gaadho oo kulligooda gebigoodaba ay helaan. Ilaahay baa mahadle, way socotaa hawsha. Waad aragteen geedihii waa la keenaya hadda oo way socotaa hawsha iyada, wayna dhammaystirmi doontaa. Waxaa kaloo nasiib u yeelannay oo madaxweynaha uu noo amray in jidka ka soo baxaya Madoogo ilaa iyo Dhadhaab ilaa iyo Libooya ilaa Xaarxaar laami laga dhigo. Asagana designkii baan hadda sugaynaa. Designka markuu dhammaado mar dhow World Bank iyo meelahaasaan madaxweynaha aniga isku raacaynaa. Taan iyadana waa la helayaa, hawshan way bilaaban doontaa insha Allah biidni Illahi albaari. Waxaa kaloo aan ku mahadinayaa arrin aad wax badan maqasheen wasiirka maaliyadda uu ka hadlahayo, magaalada Dhadhaab in laami la gelin doono iyadana oo bilaaban doonto bilaha labada saddexda bilood horta anadoo hadda fooda nagu hayo inay laamida Dhadhaab ay bilaabanayso, oo markii hore ilaa 600 oo milyan loo qondeeyey, bajetkii hore 200 oo milyan baa la soo geliyey, laakiin ilaa iyo 2 bilyan ku dhoway gaari doontaa insha Allah biidni Illahi albaari. Waxaa weeyaan waxaasoo dhanbo waxaan ku helnay Ilaahay awooddiisa, Ilaahay ka soo qaadkiisa. Ilaahay baa iskale, annaga dadaal baan samaynaynaa, Ilaahay baa inaan ku mahadinaa. Nabadgelyada ma xumo hadda Dhadhaab. See waaye nabadgelyada Dhadhaab? Xoogaa xabad xabadoo yar iyo meelo meelaha way iska dhacaan, laakiin waxaa yaryarkeena waxaan rabnaa inay iyadana soo dhammaato, soo afjarmato. Waxaan idiin sheegayaa Qaxootiga walaalahayga oo inta aan ku haynay 30 iyo dhowr sano, dhibaatooyin baa ka dhacday adduunkii kale, waddamihii maaragtay kaalmada bixinayey oo Maraykanka uu ka kow ahaa. Dhibaatooyinkaasaytow dhacday waxay la yimaadeen qorshe aad iyo aad iyo aad u foolxun oo khalad ah, oo ah inay dhahaan qaxootiga tujaar bay qabaan. Qaxootiga tujaartay qabaan intay dhan yihiin? Ma 200 ba ama 500 ba? 450,000 oo qof baa inta ku noole. Inta dukaamo kule intay dhan yihiin? Waa wax yar, waa afarta xaba, soo saa maaha? Laakiin waxay keeneen waxa la dhahay differentiated assistance oo khalad ah, oo maaragtay dadkii masaakiintii ay ku waayeen raashinkii la siin jiray markii hore. Deeqyaha deeqda dadkii bixin jiray waxay dhaheen ilaa 1 bilyan oo dollar baan siinaynaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya nagala wareegi xilkaa. Dowladda Kenya xilkaa lama wareegi karto, ma hayso awood ay kula wareegto, lama hayo taariikh ay kula wareegtay oo maaragtay sidii la rabay ay wax u dhammeeyeen, lama wareegi karto. Muhiimadda aan annaga leenahay, halkaa bilyan oo dollar, halkaa bilyan oo dollar oo annagana la siin rabo oo 130 bilyan eh, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ha lala hadlo, gobollada Soomaaliya ha lala hadlo. Qaxootigan ay tow nin kasta oo qaxooti oo tegahayo, 10 cunug ninka haysta in la yidhaahdo cunug kasta $1,000 baa lagu siinaya, 10-kaada kun oo dollar qaada, kac ku noqo waddankaadi, meel aad ku noolaan karto ku noolaa. Kii raba inuu inta ku noolaado oo iskeeni karo oo dadka hantida le ay yihiin, ayagana markaas saytoo la yidhaahdo ninkii loo ogolaan karo raba inuusan noqonin oo ku noolaan karo waddanka oo iskeeni karo, asagana banaankaas soo dhigo. Laakiin in la yidhaahdo cunto laydinma siinaya, 250,000 oo qof haddii aan cunto la siinin maxay samaynay oo masaakiin ah maxay samaynay? Waa khasuumaa soo socota, khasuumo weyn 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 baa soo socota, wax aan caadi ahayn baa soo socda. Waan ka dayriyey aniga, meel kasta waan ka sheegay. Waxaan idhi haddaad doonaysaan dadkan inaanan kaalmo damba la siinin, waxaan hadda loo haya sida iyaga loo siin lahaa, ninka qaxootiga oo 10-ka cunug dhalay oo 15,000 oo dollar la siiyo mase 10,000 oo dollar la siiyo, soo dib ooma noqon karo, looma gadan karo oo geel ma gadan karo oo beer ma falan karo. Qaxootinimada ma wax la jecel yahay ba? Ma aha, soo maaha? Annaga waxaan leenahay hantida loo haya qaxootiga ha la siiyo, dib ha u noqdaan. Waa xaggana dowladdii jirta iyadana ha lala qabto, nidaam ha la siiyo, ilaan dadkan waa hilbaha annaga weeyaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Dadkan hadday macluul iyo gaajo agtaannada ugu dhammaadaan, annagana waxaa weeye nolol lama taalo. War waad maqasheen soo maha? War waad maqasheen soo maha? 1 bilyan oo dollar oo lasoo mariyey Treasuryga Kenya lasoo mariyey, fasaadkii Kenyana aad garanaysaan, maxaa soo gaari? Marka waxaa la dhihi doonaa dalkii dadkiina dhinac ka raac, dadkiina dhinac ka raac. Haddii la intay tagay? War intay tagay? Maxay qabsan karaan? Carruur iyo bilcaan iyo maati caynkan oo kale oo 250,000 eh haddii la yidhahdo kac waddanka gala oo shaqaysta oo maxay ahayd idinka shaqaysta, intay ku shaqa u shaqa doonanaya? Warqadaha laydan siin oo alien la dhaha, warqadaa qaado, Kenya meel meesha doontaa ka tegi karta. Irinkaar ma ogaada idin sheegay, ma irinkaar wadani baa lagu siinay oo waxaa lagaa dhigi Kenyaan ma aha. Warqad waxaa lagu siinayaa kuu saamaxaysa inaad meesha doonta Kenya ka tagto. Xaggay tagayaan habrahan iyo carruurtan farada badan iyo masaakiintan inta joogta? Intay tagay? Annagaa nagu dhex noole. Hadday markii qaxootiga Dhadhaab iyo la keenay, ninkii keenay anigu waa haberigii oo furfuray meelahan, maxaan u yeelay ma garanaysaan? 200,000 oo masaakiin oo carruur iyo bilcaan haddii intii la qaado Kenyada kale la dhex geeyo, maxaa ka soo hari? War maxaa ka soo hari lahaa? War meel dadkooda iyo diintooda iyo jinsigooda iyo maxay ahayd noloshooda laga fiirin karo, dad u danqanaya ay dhex joogaan iyo UN-ka iyo systemka oo la shaqeeyey yaan yidhi meeshaa nimankaa ku nool dadkaa ku noolaadaan. Soo saa maaha? Waa kaan ka soo rarnay meelihii kale oo dhanba, Marafa iyo meel kastii laga soo rari jiray oo inta la keeni jiray. War may maqashaan? Kuwa ka kuma ku nool oo Soomaalida dhib ku nool, anaa idin sheegi, oo dhib aad kuwana ku nool. Marka dadkan waa inaan dowladaha, aniga mar dhow waan dhoofi, waxaan la hadlay nin kasta oo Soomaaliya. Kismaayaan ka bilaab baan tegayaa, Xamar baan tegayaa, Meel kastoo dhan baan tegayaa. War ummaddanaytow meesha joogto oo hilbaha annaga ee sidii deganaan fiican loo hagaajin lahaa noloshooda, inta dibadda loo dhoofin karo oo dibadda rabaan haddii loo heli karo hal la helabo. Dibad male miyaa la hayaa baryahan? Warma dibad baa la hayaa? Inta kale laakiin beddelka ay meelahan macluul iyo rafaad ugu dhammaan lahaayeen, waa in nolol sharaf leh la siiyo, dhaqaalahan loo hayo, dhaqaalo fara badan oo loo dooni doono waddamaha koowaad iyo dowladda caalamka Islaamka ha la siiyo, ha la dejiyo. Magaalooyin bay ka hagaajisan karaan meel alla meeshay joogaan. War maad garteen sooma? War maad garteen sooma? Hadda waxaad hadda soomidan geriga baa la cunahayaa. Geriga 4 beri buu ku dhammaan. Intaa maxaa la cuni markaa ka dambe? War geri 4 beri buu ku dhammaan. Yaa shaqaystaa? Kuwa shaqaystaan waa kuwe? Waa dad yar, waa fara ku tiris. 450,000 baa nala joogtaa, talowma kun baa shaqaystaa? Maxaa ma ka badan yihiin? Dukaamaha haddii la dhahaa 1000 dukaan may ka badan yihiin? Haye, 1000 qoys ba iska dheh yaa meesha ka noqotay, oo qoys kasta oo dhan ba uu 10 qof u yahay. Warwaadi kartaan sooma? 10,000 oo qoys baa meesha noqotay. 440,000 baa hartay. Maxaa loo hayaa 440,000? Biyo looma hayo, baad looma hayo, maxay ahayd looma hayo, maxay ahayd wixii la odhan jiray, caafimaad looma hayo. Ma yeelin. Waxa la hayo hadda dadka sidii lagu meeleen lahaa waan u sheegay aniga, fikraddeedoo fiican baan haystaa. Hadda waxaa la dhihi rabaa beerana fasha, oo beere imsaa falan karaa? War idinka beero ma falateen? Soomaali soo Soomaali meel alla meela joogto, kan qaxootiga joogay, kan adiga kula jooga, maxay ku kala duwan yihiin? Ma warshado ay ka shaqeeyaan baa jiraan? Beeraha waddanka kulul oo saasoo kale oo roobkii markuu soo dega haddana abaar iska noqoni, maxay noqon? Aan weydiiye. War mayga waxaa weeyaan nimankanaytow reer galbeed dhibkay wadaan waa in aan ka hortag. Anigu waan ka hortegey, waan wadaa sheekadii, dowladdana waan u sheegay, ha qaadina xil iidan qaadi karin baan ku yidhi. Annagaa mucaawano dooni haynaa, dowlad ahaan baa maalin kasta mucaawano la doonaa, ma garatay? Maxay waxay siin karaan? Waxay dhihi rabaan dalkiiyo dadka dhinaca ka raaco, masaakiinayda annagana loo keeni jira, ma garanaysaan? Iyagana ku ha loo qaybiyaa loo. War waadi maqasheen sooma? Tan qaxootiga arrin culus weeyaan, idinkana waad ka dhawaajiseen. Ninkii qaxootiga ka socday oo chairmankaasuu u warramay, waa dhabta taas weeyaan. Sidii wax looga qaban lahaa waan ku tali jirnaa. UN-ka systemka waan islaynay, aad baan isku laynay, bareer xun baan isku haysanaa. Ka tag haddii aad tiraahdo meeshan xal bay keeni, WFP baan fiijinaybo, maxal bay keeni? Haddii raashin ba aan lahayna maxal baa? Marka halkaa taa iyada waa arrin culus weeyaan. Catastrophe baan ka yaabaynaa meesha inuu ka dhaco, khasuumo weyn ay ka dhacdo oo dadkii kumaan kuma artay ay maxay gaajo iyo rafaad macluul dhamaada haddii la siin waayo raashinka. Haddana waxaan leeyahay raashinka hal la siiyo, hal la siiyo, hal la siiyo, hana loo kordhiyo sida ugu degdegsiya badan. Ninka bini'aadamke ma nafaqada ay jirkiisa qaadi karto maa la garanaya. Aan idiin sheega, war heedhaha, dadkan haddii la rabay inay dadka inta ku noolaadaanna waa in la siiyo waxay ku noolaan lahaayeen. Haddii la rabin in inta lagu nooleeyo oo sharciga iyo waddanka, maxaa wadamo badan oo waxaa jira qaxootiga ku dhex noolaa la siiyey sharciga waddanka, laakiin meel aan intana ahayn, intana ahayn oo laba dhexde ma yeelin. Marka hadhow waxay rabaan inay qaxootiga iyagoo hamayaaqa iska kala cararaan oo ninba meeluu ka cararo. Maxaa haddii cuntada la siin waayo, biyo la siin waayo, baad la siin waayo, maxay samaynayaan? Horta annaga adiga way ku cuneen, xoolii way dhammaadeen, ma garata halkeyga maxaa haray? Waa hamayaaq sooma? Ma ogolin, waa hilbaha annaga ma ogolin. Nidaam fiican oo rasmi oo iyagana noloshooda lagu sugi karo, annagana maaragtay dhib nooga soo gaaraynin, waa in laga wada tashado oo lagu samaytaa iyada. Taa xagga ka tag. Kibaandhaha waad hesheen, way soo socotaa. 2000 oo kale saan u daba socdo, u daba socdo, dana waanu keenaynaa insha Allah. War war cad soo maa? Soo war cad maa? Maxaa haray? Horumar baa haray. Horumarkana waan wadaynaa insha Allah. Ilaahayna waan tala saaranaynaa, Ilaahayna waan tala saaray. Huduma Center intaa laga dhisi doonaa, waad ogtihiin sooma? Oo idinkaarkiina wixiin oo dhan intaad ka helaysaan.
Jidkii wuu soo socdaa, korontadii bay soo socotaa. Waro badan baa liidin hagaajin doonaa oo la dhihi doonaa bal isku daya inaad wax beeran kartaan, waxaad beeran kartaan waad beeran kartaan insha Allah. Caafimaadka, nasiib xuma inay World Bank bilaabatay mooyaan, caafimaadka meel aan kaga hagaago ma garanayo oo dowladda countyga shaqa ku leh. War waad i garanaysaan soo ma? Ama Maxamed Sheekh, maxaad ka haysaa dowladda countyga xagga caafimaadka? Way maqashaan? Maxamed Sheekh, maxaad ka haysaa isbitaalka? Saan u wadnay, u wadnay, u wadnay, isbitaal level 4 baan dhisnay oo level 5 iyo 6 aan gaarsiin rabno. Waanu ka soo shaqaynay. Hadda waxaa la rabaa dowladda countyga inay equipment ay soo geliso, dhakhaatiir keento, nurses keento, wax kastoo dhaba keento. Maxamed Sheekh, maxaad haysaa? Garateen soo maaha? Warse runtii in lasu sheega ma fiicno ya. Midda iyada ee waanu iska qaylinaynaa un county government Ilaahay khayr badan ha siiyo. Aday garteen soo maha? Waxba kale meeshaa ma sii dhaafinayo. Waxaan idin sheegi insha Allah biidni Illaahi albaari. Aada haa, midda kale waxaan sheegaya, away chiefafkii wiilashii walaalahay ahaayeen iyo adeeraha aanu ahaa kulli sooma ya? War bal inta soo istaaga. Cali, Cali dhow, soo istaag. Wiilasheenni soo kuwan ma aha? Ma dad meel kale ka imaaday ba? Maya, soo maha? Cali, haddaan maqlo maxay ahayd kibaandhada markaad bixinayseen shacabkii masaakiinta baad lacag weydiiseen, maxaan sameeyaa? War may maqashaan? Dadaala, dadkiina u dadaala ammaanadan laydin dhiibay. Chief, soo wiilka ugu yar ma tihi chiefafka adiga hadda? Garadambeeska baatay soo ma? Haa, ha duceeyaan shacabka, ha duceeyaan. War waad garteen soo ma? Oya. Awa Nuur Nairobi. Allah, waryaa Nuur, caloosha intay ka imaatay? Shaqo fiican baad haysaa, shaqada qabo. Waad garteen soo ma? Kuwan waa wiilasheenni. Promotion waan u raadini, waxaan la qaban kara waan la qabani, ma garatay halkayga? Laakiin dadka dhaqaalee warcad soo ma kacaan noqda insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Ya.